Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ardayda qiimaha badan. Waan idiin ducaynayaa Ilaahay masaa'ibka iyo aafaadka iyo dhibka la sheegayo hayna baalmariyo. Waxaan bilaabaynaa cashirkeennii hore aynu qeybta ka dhiganay xiisad maalintii hore, gabaygii ciwaankiisu ahaa Baroor Diiq. Qeybtiisii labaad baynu insha Allah maantana ayaynu qaadan doonaa. Waxaynu maraynay abwaankii Cali Jaamac oo wada sifihii ama astaamihii uu lahaa iyo dabeecadihii wanaagsanaaye markaa isagu uu ku tilmaamayey ninkii uu gariiska aadka uga naxay ee uu maalmaha dhan u cuntay soo hordaayey, uu hurdo daayey, uu gama daayey, astaamihii uu lahaa qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah astaamuhu inoo sheegay geesinimo goobaha colaadeed. Waxaa ka mid ahaa deeqsinimo uu martida uu sooru si fiican u sooriyeeyo. Waxaa ka mid ahaa garyaqaannimo uu markaasi maxay tolay garadkaatay xaajada guraacan guurtii kala maagtay. Haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees samcuu geejo madaxiisa gaagaabsayaya, isagu gees u hadalayaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanaya mooye waa kii lahaa. Dabeedna waxaynu markaasi maraynay oo ugu dambeeyey isagoo martidii intuu soo kaxeeyey Xirsi Cilmi Goolaalaha u naxariistay tilmaamuu ku bixiyey abwaanku, martidii gogashii usoo qaaday, degta garabka usoo saaray, ardaagii geeyey, cunto wanaagsan oo subag iyo caana ka buuxaan u dhigay. Dabeedna haddana aan kaga tegine haasaawinaya u sheekaynayo si aanay martidu u khajilin oo cuntadii buu cunsiinaya. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta gugooda aroosyada haddii gawda laga saaro. Dhaqankeenna hore ee miyiga kasoo masalan waxay tale miyiga guurku asalkaba wuxuu fiican qofku markuu haysto xilliga marka miyiga deegaanka miyiga la joogana de markay barwaaqada tahay ee jiilaalkii iyo abaartii rafaadkii laga soo baxo ayaa la guursadaa oo reer miyigu markaasi aroosada ay qabtaan. Deedna haddii aroosada wuxuu yidhi gugooda ah aroosyada haddii gawda laga saaro, haddii arooso badan reero badan ay aroosyo yeeshaan buu leeyahy, shir girmidha haddii loo kiciyo gob iyo reer aada, shir badan, shir macni dad fara badan hadday meel isugu yimaadaan buu leeyahay, oo weliba dadkaasi ay yihiinoo loo tago cidda loo tegaya shirka maxay tale ama kulanka lala yeelanaya ay noqoto gob, dad wanaagsan oo goba iyo reer aada, reer fiican macnihi. Wuxuu idhi gugooda ah aroosyada haddii gawda laga saaro, arooskii guga maxay tolay la dhigayey ee reeruhu hadday aroosyo markaasi ay sameeyaan buu leeyahy, oo markaasi maxay tolay gayaankii uu kala guursado, shir girmidha haddii loo kiciyo gob iyo reer aada, reer wanaagsan markaa haddii loo tago lala xidoodo, ama goobihii la isugu imanayey ee maxay tolay dadku ay isugu imanayeen ee odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo haldoorku halkay isugu imanayeen, haddii markaasi la isugu yimaado reerii wanaagsanaa ee dhaqanka wanaagsanaa ee lala xidhiidayay haddii loo tago, wuxuu uhi waa gelin istaawada, waa la is eegayaa un buu idhi halkii garangar loo joogay. Waa gelin istaawada halkii garangar loo joogay. Garangartu waxa weya markaa dadku inay fadhiistaan urur fara badan, dad fara badan meel isugu yimaado, khaasatan weliba qaab maxay tolay saasoo kale wareeg oo kale in loo fadhiisto. Wuxuu idhi shir girmidho marka la isugu yimaado, shir fara badan, dad fara badan isugu yimaadaan oo dad wanaagsan oo gobah oo dhaqan wanaagsan oo isyaqaana oo xidid iyo xigaalba la isugu yimaadaan, waa gelin istaawada, waa la is eegayaa un buu idhi halkii garangar loo joogay. Gola igu bannaanaa wuxuu tabayaa, sababta wuxuu leeyahy waa la istaawanaya waxa weeyaan, wuxuu leeyahy ninkii halkaa joogi lahaa, joogi jiray ee la odhan jiray Xirsi, ee dadka marka golahaasoo kale la isugu yimaado dadka u sheekeyn jiray ee lagu qosli jiray ee farxad gelin jiray, ninkii baan tabayaa buu leeyahy. Waa kan wuxuu idhi gole igu bannaanaa, gole ayaa igu bannaanaaday, meeshuu fadhihi jiray baa igu bannaanaatay. Waaye walee garab la'aaneed, halkaa garan baa qorana waa garab, walee garab la'aaneede, gole igu bannaanaa walee garab la'aaneed, garab baan ku waayay buu leeyahay halkaa. Hadduu Xirsi maanta golahan joogi lahaa ee saa laysuma eegeene waa la wada kaftami lahaa, waa la wada sheekaysan lahaa, wax maaweelo fiican iyo madadaalo fiican iyo haasabo fiican iyo hadal fiican baa shirkaa laga dhex abaabuli lahaa buu leeyahay. Laakiin gole ayaa igu bannaanaaday, meeshiisi baa igu bannaan buu leeyahay. Gunnaduu ka soo toocin jiray gocanayaa mooye, xoolo markay noqoto na macni maxay toolay waxaan xasuusanaya hibataynayaa wixii markaasi maxay toolay uu keeni jiray ama hantidii uu keeni jiray, macni maxay toolay reeraha uu keeni jiray. Wuxuu idhi gardarrada sokeeyaha Rag baa gees biciid u leh. Maahmaabaa waxay tidhaahdaa laba lagama kaco, weys wiiq wiiq sakaaro, wiiq sakaaro iyo wey sokeeye. Waxaa la yidhi sakaaradu, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxbay cawridaayo, deedna haddii sakaaro la dilo reerkana dhibaata ku dhacda, wii way qaylanaysaa, deedna wiidaa sakaara waa la iska ilaaliya baa la yidhi. Wey sokeeyana dad xigta ah marka dagaal dhex maro mushkilad bay markaas iyadana dhalanaysa, laba dad qaraabo ahoo aan macni maxay tolay aan kala fogeyn oo aan iswaayeyn, oo markaad adeerkaa ama walaalkaa ama dadkii ehelkaaga ahaa disho ee sokeeyaha ama xigtadeeda ahaa, isna halkaad joogtay, halkaad gashay, halkaa martaba wuu garanay, isna wuu ku dilay. Markaa waa dhibaato dheeraada bay leedahay, inkastoo marnaba dhiiggu mar walba uu xaaraan yahay islaamku. Gardarrada sokeeya rag baa gees biciidu leh. Geeska biciidku waa nooc ugaadha ka mid ah. Wuxuu leeyahay geese aada u fiiqfiiqan oo dhaadheer oo caaro fiiqan leh. Marka wuxuu ka wadaa ila ninkan sokeeyaa ku gardaroonaya biciid maahee, wuxuu uga jeedaa nin baa ku dhiiran gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciidu leh. Gardarrada sokeeyaha rag baa ku dhiiranoo maxay toolay dad tolka dhibaateeya ayuu leeyahay. Gudcurka iyo caddadu waa walaal kalena guul roone. Wuxuu leeyahay gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciidu lehe, rag baa inay markaa tolkooda dhibaateeyaan oo ay xumaateeyaan oo ay markaasi waxyeello u geystaan ay wax sahlan ay la tahay buu markaasi leeyahay. Maxay ayuu abwaanku leeyahay? Wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciidu leh, gudcurka iyo caddadu waa walaal kalena guul roone. Macnuu wuxuu leeyahay gudcurku waxa weeyaan madow, waa mugdiyo, waa dhibaato miidhan. Caddaduna dee waa wax wanaagsana, waa iftiin. Gudcurka iyo caddadu waa walaal, halkaasi waa cadceed buu ka dhigaye, laakiin waxaad ka dhigi doontaan caddo. Isaga wuxuu ku yidhi gudcurka iyo cadceeddu, laakiin waxay ku sax noqon doontaa malaa khadka waxaa kaga dhacay madbacadda markay daabacaysee. Gudcurka iyo caddadu waa walaal kalena guul roon. Dee caddada iyo gudcurkii way kala duwan yihiin. Waxaa labada aad mugdigii, waxaan leeyahay godkii iyo dhagaxaad ka duldhici lahayd iyo jarkii aad iska arkaysaa iftinka. Marka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ka dhigayaa in waddankii oo dhamiba uu mugdi yahay mar hadduu dhintay Xirsi Cilmi, mar hadduu dhintay. Gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadaadshiye, awr la dhaanshiyo, awr aanu dhaansanayno oo gibilmadaadshu waxa weeyaan awrka weyn ee rarayga ah ee qaada, maxaan ku dhahdaye, carruurta, wiciyadda, maqasha yarare socon kari weyday lagu aamino ayaa la dhaha markaasi gibilmadaadshe. Gibilkuna waa saanta dusha laga saaro awrkaa marka la saaro carruurta iyo xoolaha iyo si aan bacadku ugu dhicin oo ay markaa xayndaab ugu noqoto. Markaa kaasuu ka dhigaya uu leeyahay Faarax wuxuu ahaa, waxaan leeyahay Xirsi wuxuu ahaa gibilmadaaje. Gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadaadshe, guraduna wada saari jiray goconayaa mooye. Macnaha guradiisii uu noo dulqaad badnaa, waxbuu noo tari jiray buu leeyahay. Marka waxtarkiisii buu tilmaamaya. Guradu waa awrka dushiisa sare carruurta la saaro. Guraduna wada saari jiray gocanayaa mooye. Wuxuu idhi alla wuxuu golxaalo ahaa gadafka reeraaye. Macnihi golxadu waxa weeyaan qofka intuu yaro dheer yahay saa usoo yaro godan, garbihiisuna saa u yaro fidsan yihiin, in yar saa usoo yaro godan baa golxo. Marka waa nin dheeroo wuu ahaa tilmaantiisu sidaa usoo yaro godan. Alla wuxuu golxaalo ahaa gadafka reeraaye. Macnihii gadafka reeraha wuxuu ka wadaa nin reeraha difaaca oo markaasi macni maxay toolay waxyaalo badan kaga gudban. Maarata magaciisu wuu gudubsanaa, macni magaciisa waa laga yaqiinaa, caan buu ahaa weye. Magaciisu wuu gudubsanaa, nin caana buu ahaa. Xaggee laga yaqaanay? Gaal iyo islaame, gaalo iyo islaamba way yaqaaneen buu leeyahay. Markaasi maxay tolay Xirsi Cilmi galbeed iyo baraa laga yaqiin, jiho walba waa laga yaqiin oo maxay tolay Soomaaliya joogto. Gololkii dheeraaye, gololkii dheeraa wuxuu leeyahay ninkii dheeraa, ninkaa dheere uu ku maarata maxay tolay dee u baroor diiqayo ama markaasi garihiisa aada u damaqday ayuu markaasi tilmaamayaa jooggiisa, waa nin dheer. Galbeed iyo baraa laga yaqiin gololka dheeraaye, gaashaan biru noo ahaa gocanayaa mooye. Macni wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin gaashaan noo ah, na difaaca, dhibaatada oo dhan nagaga gudboon. Alla taasaan xasuusanayaaye miyaan maanta helayaa buu leeyahay. Halkaa marka uu marayo ayaa haddana markaa abwaanku wuxuu yidhi uu xasuustay aakhire markaa, ila Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqillaahi baa adduunyada ka tegay. Wuxuu yidhi adduunyada uu xasuustay inuu markaa uu xadgudbay. Wuxuu yidhi allah wallaahi Aakhiraba sodiga ilaawey, soo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam kamuu tegin. Hada astaqfirullah. Ilahay buu baryayaa markaa toobad. Wuxuu ihi adduunyada tan laga guurayo ee gebagabada joogta, adduunyada laga guuraya dhammaanaysa, maaragta gebagabada ee maarata waxay tole aakhir zamanka joogta ee laga guurayo, wuxuu uga jeedaa laga dhammaanayo, qof walba inuu dhimanayaa buu tilmaamayaa. Markaa adduunyada tan laga guurayo gebagabada ee laga galbaday ee laga dheelmaday ee laga tegay laga dhintay weeye meeshan iyo geeridii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed geeridiisii laga soo bilaabay intii ka horreysay inta ka dambeysayba, mardii Nebi Maxamed ba dhintay, dee cid walba maxaa cid kaleba looga calaali cali buu leeyahy. Anuunbaa gobtahanyoonaya, anuunbaa dhibaatoonaya oo dhibaato dareemaya wey. Gobtahanyada waxaa la idhahdaa geed yaroo geed gaab ah oo markaasi caleen yaroo kuuskuusan buu bixiyaayo, midho kuuskuusan. Haddii carruurta badana waxay samayn jireen marka kooda qalqaaligahay qoorta saasoo kale la isaga mariya, ama jirka markuu lagu taabsiiyo ama jirkaaga ay taabato adoo dhex maraya, hafee fara badan baad in badan dareemaysaa xanuuna. Deedna wuxuu marka taasi ku matelayaa geeridii. Anuunbaa gobtahanyoonaya geesigii tabay, macnihi waxa weeyaan anuunbaa dhibaatadu i danqaysaa oo geesigii Faarax tabaye, gartaa u naqay, waxaan leeyahay Xirsi tabaye, gartaa u noqday eebow ma jirto garangar waarta, cid u waaraysa oo adduunyada kuna waaraysa ma jirtee, Ilaahay baan kuu toobad celiyey wey. Gartaa u noqday, Ilaahay baa kuu soo noqday oo toobad baan kuu celiyey, ma jirto garangar waarta, cid waaraysaa ma jirtee, Allahayow wax badan baan gafeeye, adigu hay goyni. Ilaahayow khalad badan baan sameeyey, waan isilaawe, ninkaan jeclaa baan ku xeel dheeraaday ammaantiisii xasuustiisii, Ilaahay waan gafeeye, waan khaldamaye, adigu hay goynin. Oo markaasi macnihi waxay tolahay ha igu ciqaabin weeye, waan gafay oo waan khaldamay ee Allah hay adigu hay oo geesta nabigii mari sala Allahu calayhi wasalam. Maalinta la iskurayo, maalinta laba loo kala saaraya, aan mid saddexaad jirin. Waxaa la dhaha fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maalinta markaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu intiisi guranayo ee uu leeyahay Allah biummatii, Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geestiisa imari ayuu markaasi leeyahay maalinta la iskurayo. Inaguna taasaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geestiisa ina mariyo inagoo camal la imanayna. Marka waxaynu eegi doonaa arday casharka halkaas ku dhan yahay. Waxaynu eegi doonaa su'aalaha. Su-aasha koowaad waxa weeye: waa maxay baroordiiqdu? Labo, halkee ayuu ku dhashay Cali? Halkee ayuu se deganaa markuu gabayga tiriyey? Su-aasha saddexaad waxa weeye: gabayaaga maxaa ku kalifay inuu gabayga tiriyo? Su-aasha afraad waxa weeye: sheeg mid ka mid afar ka mida baan leeyahay astaamaha uu Xirsi lahaa ee gabayga uu ku sheegay. Dee astaamuu lahaa waa tii aynu sheegnay, waa kii lahaa lix halo oo lix halo u wada gaar ahaa gocanaya mooye, waa kii lahaa. Deedna haddaba bal astaamihii markaa uu ku sheegay Xirsi, bal markaasi wax ka sheeg buu ku leeyahay. Halkaa wuxuu ku idhi su-aasha shanaad: waa maxay xarafka qaafiyadda gabaygu ay ku socoto? Gabay waliba wuxuu leeyahay xarafku ku wareegaya qaafiyaddiisu, meerisada gabaygu, markaa sheeg baa la yidhi. Markaa taasaa lagu weydiiyey. Su-aasha lixaad lagu weydiiyey waxa weeye: sheeg meerisada gabayaagu uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisanayo iyo sababta uu gabayga ugu soo daray, inuu Ilaahay dembi dhaaf maxay tolay weydiistay, meerisada sababta ugu soo daray. Halkan waxaa ku yaala ereyo cusub. Ereyada cusub haddana waa qaab su-aaleed bay u dhigan yihiin oo waxaad uga shaqeynaysaa insha Allah siday markaasi maxay tolay ay isu leeyihiin. Dhinacan waxaa ku qoran calaacal, deeqsinimo, waayeelnimo, abidkii, guracan, giijo, bakhayl. Dhinacan kalena waxaa ku qoran raashin, weligii, adkeeyo, faxalnimo, catow, odaynimo, tegey. Halkaasay ku wada qoran yihiin. Marka waxaad samaynaysaan erey waliba ereygiisa ayaa markaasi maxay toolay la doonan doontaan insha Allah. Halkaasa markaa darsiga maanta aynu biidni illaah kusoo gabagabayn doonaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku dardaaraynaa biidni illah ilaashimo in Ilaahay lagu xidhnaado kow, in Ilaahay la tala saarto, la isna ilaaliyo. Waan idiin soo ducaynaynaa arday, Ilaahay ha idin xafido dhammaanteenba, Ilaahay hayna xafido. Saasaynu markaa kusoo gabagabaynaa cashirkeennii maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.